Waa dhowahay, aada ku salaama dhamaan bahda Kulmiye dhegeystana. Waa salaama meel kasta ay joogaan. Si kastoo marka uu soo gaaro marxaladaha afar dhamaadka oo kaleeto, ciyaartana dunida oo idilaa dabcan laga hadlaya, dadkii isboortiska xiiseeya iyo kuwa xiiseyninbo indhaha dhegta u taaga, maadaama ay tahay dhacdo weyn oo caawa qofkii guuleysta usoo baxay final, iyo sidoo kale magacyada ku xindaabanaa Messi oo kale iyo Modric iyo oo laleeyahay labadan ciyaartooyna dabcan yaa galban doona, yaa usoo bixi doona finalka horeydiis sii jiraysa. Marka arrimahaasaa keenaysa in qof kasta uu si gaar u fiirinayo kulankan.
Argentina iyo Croatia inkastoo ay hore usoo kulmeen, haddana koobkan xiise gaaruu leeyahay kulankooda caawa dhacaya. Marka labada dhinac markii aad u eegto wadooyinka ay soo mareen, yaad is leedahay caawa favourite ahaan waa la dhihi karaa guusha ayagaa qaadan doonta?
Labadaba horta si culus ay kusoo baxeen oo si adag, sababta mar waxay tageen xaalada ay ku hari kareen. Argentina oo kale waxaan ka warqabnaa ciyaarta kuwaad markii Sacuudi Carabiya ka badan yahay, dunida idilaa waxay dhaheen kuwaan koob ma qaadayaan. Way kasoo kabteen oo kadibna waxaan ognahay dabcan ciyaarta kalete ugu xigtana labada kulan oo gruupka iyo guusha ay gaareen knock outkan, waxaa ugu dambeed kulankii ay la ciyaareen dabcan Holland iyo siday kaga soo baxeen rafaadka badneed ay ku imaadeen marxaladan. Dhanka Croatkana kama liitaan oo group adag ay kasoo baxeen, weliba gurigooda waxay u direen dalkii Belgium oo kamid ahay dalalkii koobka loo saadaalinayay. Balse waxaa kasii yaab badneed Jabaankii gaabka watay inay rigoorooyin ku direen, Brazilna ay dabcan sii reebeen. Aniga waxaan isleeyahay marka labadan dal wadooyinka soo mareen waxaa dhib badnaa wadada Croatia, laakiin waxaa ciyaarta loo saadaalinaya inay guuleysan karaan Argentina, ayadoo lagu saleynayo awoodda Argentina leeyihiin iyo sanadihii ugu dambeysay sida u keenaan, sababto 3dii sano ugu dambeysay hal kulan keliya laga badiyay Argentina oo Sacuudiga Carabiga ka badisay, Copa America soo qaadeen tiim ahaan isku xiran. Walow Croatka ayaga laga fikarin oo 4 sano ka hor koob adduun final imaadeen, haddana ay caawa 90 daqiiqo ka xigta inay final gaaraan, haddana still bandhiga fiican ay ku jiraan Argentina iyo Messi oo labada xul farqi noqon karana. Waxaan isleeyahay Argentina loo saadaalina ciyaarta inay guuleystaan.
Croatia markaad eegto, xulkii ugu horreeyey ee loo saadaalinayay koobkan oo ahaa Brazil ayay ka cirib tireen. Maxaa saacidaya horta Croatia in ay Brazil ka adkaato, wadooyin adag ay soo marto, kana soo badbaado? Ma nasiibkaa wada mise kubad qorxoon ayay koobka la yimaadeen?
Nasiib habeen kasta kuma wadi kara, waxay u baahan tahay banooniga shaqo u baahan yahay adkaysi. Croatia kubad qurxa ma ciyaaraan, qaab waxay ciyaaraan kubad ku dhahan raacasho iyo sidoo kale qadka dhexe ku fiican yihiin. Waxay kaloo haystaan ciyaartooy madaalayaal oo dabcan mar walba ka go-antay inay guuleystaan, sida Modric oo kale iyo Kovacic iyo Brozovic. Meeshay ugu awood badan yihiin waa qadka dhexe. Difaacooda aada u fiican oo Lovren iyo rag badan ku jiraan, iyo golayahooda nin aada u nasiib badan oo dadaal badan. Marka Croatka hadda kubad qurxan ay kugu soo jiidanayaan mala, laakiin waa mentality ah waxaa ka go-an inay guuleystaan. Waxaana tusaale noogu filan sidii Jabaniiska ku reebeen Brazil oo xataa koobkii siiyeen oo ciyaar kastaan daansi garanaya koobka inay ka saareen oo gurigooda u direen. Waa xul aaminsan inay guuleysan karaan, weligood dhaqanay u lahayn haddii qaybaha knockout ay soo gaaraan Croatka way adagta in la reebo ilaa marxaladda ugu dambeysa ay gaaraan. Marka waxyaabaha ugu weyn ee Croatka caawinaya waxay tahay inay markasta aaminsan yihiin ciyaarta inaysan dhimanin ilaa ay kasoo ilaadayso. Waxaa tusaale noogu filan kulankii Brazil oo daqiiqadii 117aad ee barbareeyeen oo 3 daqiiqo keliya ka dhimantay ciyaarta in lasoo gabagabay, 30kii lagu daray. Marka waxa ugu weyna riixa waxay tahay ciyaartoy way aragga haystaan iyo xul u samaysan dabeecad ahaan marnaba inaysan ciyaarta ka quusan.
Argentina markaad eegto, waxay wadataa Lionel Messi oo ah xidig saameyn wanaagsan leh amba togan ku leh kubadda cagta. Markii laga soo tago Lionel Messi, ma waxaa jira rag kale oo Argentina ku jira oo yara laga baqaayo oo Argentina ay u baahan tahay in ay ka faa'iidaysato?
Dabcan Argentineska ma ahan sanado ka hore waxay ahaan jireen muddo markii la fiirsho xidigo badan intay isku imaadaan la isfiirsan jiray, kadibna waa la hari jiray, laakiin hadda waxay noqdeen Messi hogaamiye u, inta kaletana waa team work, waa is adag u shaqeeya. Marka wax kastoo la sameeyo Messi credit ka qaato. Waxaan qabaa intaa koob adduun soo daawanaya tartankaanu Messi ugu fiican yahay oo afar gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin sameeyey, hogaamin dhab ay ka muuqato, xitaa qadka dhexe joogo kubadda raacanayo. Markii mudnaanta Messi meel la dhigo, qofka labaad ee soo raacay waa gool oo weli waa nasiibka Messi. Tan iyo markuu ninkan kusoo biiro ciyaarista Argentina, laba koob America ku guul, wuxuu ka caawiyey koobka Finalissima inay ku guuleystaan. Waa shaksiga labaad ee ammaanta, inkastoo Argentina ciyaarina loo sheegay xidigo badan aysan ahayn. Waxa kaloo haddana si gaar u xusi lahay ciyaartooyda kamid yihiin oo bandhigooda aada u sareeya wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez, inkastoo kulamadii hore uu kees ku jira, kadibna qadka dhexe hadda aada u qabsado, wuxuu noqday nin qadka dhexe Argentina xasiliye. Difaacooda xataa aada u fiican, Nicolas Otamendi kale, inkastoo da uu yahay, haddana siduu dabcan tiimka isugu xiraa waa high class. Muhiimadda waxay tahay xulkan Messi hogaamiyen, laakiin inta kale waxay qaataan shaqadooda. Rodrigo de Paul kale qadka dhexe ku jiro.
Marka ma ahan Argentinaskii sanado ka hor dhihi jiray Gonzalo Higuain uu ciyaara, Aguero dheera, hebel dheerayo. Ma ahan team noocaas. Hadda waxay u samaysan yihiin tiimamka adduunyada oo soo guuleysan jiray qaabkay u samaysan oo kale u samaysan, hal hogaamiye iyo inta kaleo dabcan shaqadooda qabsanayaan.
Hadda sida inta badan la aaminsan yahay, Argentina ay u badan tahay guushi inay raaci doonto, inkastoo aan la ogeyn wixii dhici doona. Markii laga soo tago Lionel Messi, Argentine maxaa saacidi kara oo ay guul kaga gaari kartaa Croatia?
Waxaa saacidi karo dabcan macalinkooda Scaloni iyo qaabka uu ciyaarta u dagaalgala. Markasta waa macalin taxadir badan. Markuu ciyaarta waxaas ka qalda, bedelada uu sameynayo ciyaarta ay go-aamin karaan. Waa midaan isleeyahay Messi marka laga soo tagay, macalinka ciyaarta go-aamin karo siduu kusoo galo iyo siduu bedel u sameeyo. Tan labaadna waxaan is dhihi karaa wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez oo Manchester City weerar kaga ciyaar, inkastoo City uu keed kaga jiro, laakiin koobkan adduunka wuxuu noqday ciyaaryahan booska Inter Milan. Marka anigu waxaan qabaa si kooban, markasta Argentina hadday guul gaaraan, Messi go-aamin kara, ama gool dhalna ama gool caawina ama sabab kale ku samayn karaa. Factorka labaadna macalinka iyo qaabka uu ciyaarta u maamulo. Tan saddexaadna waxaa qabaa wiilkaas yaro Alvarez lahay sida uu caawo kaalintiis u qaato.
Waay, ugu dambeyn, Croatia si ay u celiyaan Lionel Messi xertiisa caawa, maxaa ugu mudan oo laga rabaa inay sameeyaan?
Wallaahi Croatka waxaa tusaale ugu filan waxay celisheen Neymar iyo Brazil oo laga cabsanayo, waxay ku dhigeen Koonfur Kuuriya ogeen, iyo Jaban oo dabcan Spain iyo aan ka warqabnay Jarmal kasoo badiyeen, labadaas xule ee iska dhacsheen. Marka waxaan isleeyahay hadda Croat keliya waxay u baahan yihiin stick to plan, inay qorshahooda ku dhagaan qaabkii ay Brazil isaga dhacsheen iyo qaabkii Jaban ay ku reebeen. Waxaan qabaa haddii macalin Zlatko Dalic oo systemkii ciyaartooydiisa ku ciyaarayeen qaabkaas ay dabaqaan inay Argentina reebi karaan. Wax kale uma baahna hadda Croatka, sababto meeshay ku liitaan waxay tahay gooldhaliye ma lahan, weeraryahan fiican meesaan. 4 sano ka hor oo kale Mario Mandzukic iyo rag fiican haysteen, laakiin hadda sanadkan waxay ku tashanaya qadkooda dhexe iyo difaacooda iyo counter attack uu Perisic u qaadi karo. Marka aniga waxaa isleeyahay si Croatia mar kale layaab u sameeyaan oo banaanka u dhigaan Argentina, qaabka ay Brazil ula ciyaaraan hawla leelaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.